Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadahe, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga meel kastoon adduunka ka joogno. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin badanaa soo dhageysanayay ama talooyin badanee loo baahan yahay, dhiirigelin loo rabo, dhiirigelin kheyr qabto Allah keeno. Soo dhawaada, welcome. Mardheexaa waa idin dhahay, ha cabsanina haddaa dhaqaatiirta u tagtaan, yaa la cabsanina. Laakiin weli waxaa mudaa ilaaha laga baqaa dadka qaarkood inuu ku culus yahay jawaabta ama inay ku culus tahay jawaabaha qaar. Waa dareemi karaa amba ina idinla midaanahay. Haddaan dhakhtar u tagoo laysoo bursado, xoogaa waa gilgili lahaa. So yeah, soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan intii i dhagaysato, insha Allahu kheyr. Dabiibii Dadaal barnaamijkiisa cusub 2024 wax badanaa ku jiro, insha Allah, oo daryeela ku kala baro, isla tacaal wanaagsan oo sahlan oo saqiran. Dhiirigelintana insha Allah midaa fahantaan Allah idinkaga dhigo. Dhiirigelin walbaba qofay quseysaa, dhammaanteenba isku midaan nahay. I mean, badda meeshaa ka cabtay dhanaan waaye. Dhiirigelintoo dhanaana wada quseysa, laakiin waana sii kala quseysaa. Marka brograamo badan haddaad inta ka dhagaysataan, insha Allah waa fahmi kartiin aan umalaynaa. Dad badan oo talooyin u baahanaa meesha fadhiyo oo dhagaysto ku nasto. Qof walba markiisuu fariisanaa oo dhagaysanaya, waxaa kala baxdaana ama aa ka fahantaan. Ilaahay idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Barnaamijyo badanaa soo gala qadka oo hordhaca oon cod lahayn. Inteena nagu cusub ama intiina nagu cusub ma fahmi kartiin aan umalaynaa. Waa ardada cashar loo diyaarinayo barnaamijka dabiibka gudaha ku jirto. Marka ciwaanka kore le aqriya ama thumbnailka aqriya. Soo dhawaada, kala baro, baro horta caafimaadkaaga, baahidaada. Ilaahay ha noo sahlo, Ilaahay ha noo saqiro. Baahi la'aan maba ahaba adduunka, waa ogtihiin. Marka xal adduunya maadaama lasoo koobi karin, xal Allah keenee. Fadlan kala barta baahidiina. Okay, so markaa ogaatid, soomay dhihin Soomaali, Ilaahay baa waxoge meel bugtiya farta isog. Saasoo kale waa haddaa baahidaada ogaatid, Ilaahay ha bogsiiye qofkii wax tabanayo waaye. Intaa wax tabanaynina wax dhiba Ilaahay nooma keeno. Xal waa la raadi karaa ama xal waa la heli karaa. Xalku wuxuu noqon karaa duceyso, wuxuu noqon karaa tabaabashayso, wuxuu noqon karaa tasho, wuxuu noqon karaa ku talagal, wuxuu noqon karaa joogtayso, laasimo, ku faraxsano inaad la tacaalaysid xataa caafimaadkaada. Marka kala baro, kala baro, kala baro. Haddaadan caafimaadkaaga baranin, meel dheer ma la gaarayo. Kumanaan dadahan anigu arkay dhahayo, waa ku daalay, waan ku dawaqay dhakhtarkii, kelmadihii uu igu dhahay like way kuu dhamaatay camal, ama ciladaadu aaday u durugsan tahay, ayaanba kasoo kaban laaya, sanad dhana i dhaafay, laba i dhaaftay, wareeraan ka qaaday. Madmadooba Allah ku yaqaanaa la dhahay. Haddii arrinka kuu dabuursan yahay oodan waxba ka fahansanayn, maxaa xataa qaban kartaa? You don't even know what's wrong. Waxa kaa qaldan xataa ma ogid. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel dhegeysi waay. Ani maamo waana waaye, micnaha fahma, insha Allah. Dhib ma laha. Wixii la sheega haddii culus tahayna Allaha fududeeyo, hadday fududahayna Allaha sii fududeeyo, haddaan ciladana haysana Allaha naga haayaba. Laakiin aamiin yaa rabbi, baarista waa muhiim. Okay, baarista aaday muhiim u tahay. Amba kula midaana waxyaabaha qaarkood markii aan u kacayo, naftu ma rabto, laakiin way ku qasban tahay. Okay, maanta markaan soo yaro baabaarayo oon dhakhtarada iyo ballamaha iyo waxa dhidhiganayo, sometimes waxaad leedahay, sanadka amay wax sheegaan, sanadkan amay wax sheegaan. Inta badan haddii caafimaadka indhaha kuu macalinahe, caafimaadka oo fiican haddaad og tahay, like wax saasoo qaldan ma jiro, laakiin gudaha wax kuu dabuursan ma ogid. Bilaa wax kuu dabuursan yihiin, xanuunaadka qaarna xanuun ma leh. So baarista ha ka baqanina, laakiin Ilaahay barya, duceysta, tartiib arrinka dhabagala ama u dhabagala. So insha Allah kala barta siduu xaalku yahay. Hadday ciladu jirto, U kac ciladaas si dabiiciya saa ku xalli lahayd. Midda kale, waxaa idinla jeclahay, haddaa samaysaan already waaba samaysiin, ama reer dabiib ahow oo dhiirigelintan ku naso, ama saaxiibada guud ahow, qof walba oo i dhegeystaba waxaan dhihi lahaa, dhakhtarka haddaa u tagtaan, dhanka wareysigiisa iskugu roonaada. Waa lay fahmi maano? Dhakhtarka haddii loo tago, ballan laga samaysto, wixii layskala tacaalayaba, saa hadhow u kala fahanto ciladaada ama aa u fahanto ama wax uga qabatid, Allah kula qabtee, waa haddii ciladu soo baxdee, wareysiga xoogaa sii durji dhakhtarka. Like inta badan waa aragteen sida hadda waayahan wax yihiin, sida xanuunkii hargabkii xumaayba u dilaacayba, dhaqaatiirtu waxay jecel yihiin telefoonka inay kaa siiyaan consultation ama waraysi inay kaa siiyaan telefoonka. Way jirtaa dhakhaatiir fiican oo live loo arki karo oo lala fariisan karo, laakiin telefoonkay hadda u badan yihiin ama email. Waxaa mudaa dadka in la durjinayo oo lasii durjinayo. Marka mararka qaarkoodna waxaa la dhahaa waxaasi waxaas saasay wax iga yihiin. Haddii aad dhahdid ood wacday dhakhtarka xaafadda, inteena qurbaha joogtoo kale, laga yaaba inaa adinkana la kulanteen, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waxaasi waxaas miya ahaa, over the counter ka gado, adiga isdabar. Marka xoogaa waa laysoo nanacooyaa, raalli ku noqda. Ani maxaa idinla jeclaa, haddaa heli kartiin oo dhaqaalaha idin ciilayn, dhakhtar private inaa u tagtaan. Tin ilaa iyo cirib waxaa dhoodhoojinaysaan inaad lacagtiina la baxdaan, dhakhtar private u tagtaan. Hadday marka taas noqoto inaad dhakhtar private u tagto, afkaagiyo ku ciilin. Mala dhihinoo afjooga looma adeego. Afkaagayo ku ciilin. Waxaa ka cabanaysid adoon bunka biyaha ka badinin, dhakhtarkaaga si fiican ugu waran, si hadhowta aa u fahanto hadday wax soo baxaan. Waayo waxaa jira dad badan oo confuse ah oo arrimahooda ku wareeray. Laga yaabo qaarkiin aan ka hadlayo dhiirigelintaa dhegaysateen, waa baraarugteen, dhakhtarkii u tagteen, hadal qabyaa lasoo qaaday. Hadal qabyaa waa xanuun. So please, saa wax u fahantid, marka hore duceyso, marka labaad dhakhtarkaaga ma dhakhtar free ah mase waa dhakhtaraa lacagtaada la baxday? Free hadduu yahayna, hadalka u saaf, hadalka u kala dhigdhig, ciladba mar. Waxaa laga yaaba bisha afar mar inaa ballama dhigato. Weydii dhakhtarka, waxaa leedahay xoogaa listi badanaa jirto, cilado badanaa rabaa in layga maaragtay dabiibo ama layga baaro, hal mar ma ii sameyn kartaa? Anigoo kale hadda waxaan ku arkay dhakhtarka in loo noqnoqdoba rabaaba. Sometimes ballanta waa adagtaan ku dhahaa, waan ka caajisaa, 3 wiigaan sugaa, hal mar ma dhammaysan kara arrinkeyga. So dhakhtarka aan ka qoranahay, dhakhtar aadaan iskugu fiicanahay, waa muddo dheerna waxaan ka ahaa registrant ka ahaa. Marka inta badan haddii aanba u baahdo oon wax iga galaan dan, wixii markaas aan rabo way ii dhameeyaan, iguma dhibaan. Laakiin dad kale waxaa jirta aan aqaano oo isla same dhakhtar lagu dhibo. Waxaa laga yaabaa inay 10 sano iga dambeeyeen markay member ka noqdeen. Waxaa laga yaabaa qaabka dhakhtarka isku wareysanaysiin ama isku salaamaysaan ama isku barateen ama iskugu xod warantaan, hadba sidaa adi ka yeelatid waaye. Sida isku fahantiin waa because dhakhtarku waa shaqsi. Shaqsi ahaantaada waa aragteen, qaarkeen dabeecadaan wadanaa. Dabeecadaas waxaa laga yaabaa inaan la galno meesha, meel kastoon tagno dabeecadaadaa wadataa. So dhakhtarka haddaa shaqsi ahaantiina isku barataan, akhbaarahaaga saa dareemaysid, baaristaadii hore, isbedel aad sameydo, wixii laguu diro aad soo qabato, adigii aad dhakhtarka la shaqeynaysa, dhakhtarkuna shaqsi fiican kuu yahay, xal in laga gaaraa dhici karto. Xal kheyr qabo Allah keenay. Haddaase xirxiran tahay, dhakhtarka laba kelmad ka badan ma weydii kartid, asna maba raba in la weydiiyo, imood waa. Marka saa wax u kala barataan, dhug ha loo lahaado, walaa dhakhtar walaa wax kaste, insha Allahu kheyr. Baarista mararka qaarkood wax cilada ma jirto, isha hubsiina lewa. Okay, waxaa jira dad badan oo kumanaano oon wax cilada qabin oo si joogto ah routine checkup sameeyo. Okay, qalbigaa kuu qaboobaya haddii lagu dhaho okay aa tahay, okay aa tahay, okaydaasaa u jecelnahay. Haddaa ogtihiin ma malayn kartiin. Marka marmarka qaarkoodna dhagtaa noo taaganoo armaa wax isbedelaan waayo. Marka dhib ma laha, say noqotaba si kheyr la Allah ka dhiga. Soo dhawaada, welcome.
Programkeena cusub wax badan ay noo soo socdo oo loo diyaariyey qeybtan in lagu bixiyo, oo qeybtii hore ee dhuudhuujinta fertilityga la gaari waayey ama waqtiga naga dhammaaday. So insha Allahu kheyr, qeybtaanaan soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka dabiibka cusub wax badanaa ku kala baran doontaan, xod ahaan insha Allah qalbiyan ay iswareysan doontaan. Waqtigeena maadaama dumar ahaan muhiim yahay ayaa dhiirigelintu badan tahay, dheeftu badan tahay, daryeelku badan yahay, waraysigu badan yahay. Okay, qofkii dhul maraa dhaaya lahay tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome, isla tacaal wanaagsan. Qof walba mooyihiisa u shuuran, anima dhihin Soomaaliya dhahday, taasu waa run. Waxaa laga yaabaa qof inuu maanta cayil iskala tacaalaa, qof inuu dhiigkar iskala tacaalaa, qof inuu lafa xanuun iskala tacaalaa, qof inuu fertility iskala tacaalaa, qof walba wuxuu iskala tacaalaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa iska just waraysi, okay miya? Okay, isbedelkaasaan arkay, okay miya? Mararka qaarkood okay maaha, waa inaad dhakhtarka u tagtaa oo lagu soo baaraa. Lasee weightkaa kaa dhacoyo reason la'aan. Waxyaabaha qaarkood ee weightka uu la dhacona waa cillado culculus sida macaan iyo dadka qaarkood kansar caloosha kaga dhacay ama cillado sii culculus, waa ka alla magan. Marka in laysbaaro aniga mar kasta idinku dhiirigelinaa. Dadaalkaaga wada ma xumo, nafaqo cun ma xumo, farax just isdaryeel ma xumo, laakiin dhakhtarka oo ku baaro waa muhiim. Allaha nooga soo qaado okay, because dhagaheena waxay jecel yihiin in nala dhaho xaaladaada okay waay, dhib ma qabtid. Marka sidaan wax u jecelnahay oo inoo khayra Allahna siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intiina ardada ah adeeg badan oo hordhacaa soo galay, cod ma lahayna waa ogtihiin insha Allah. Adeegaas ka warqaba, saacadaha soo socda wuu idiin soo geli doonaa. Commentka waxaan ku arkayaa baaya khatra la dhoodheyso codkii cod ma jiro. Maamooy, haddaa i dhegeysanaysid oo fiidiyoyadii hore aa aragtay ama intii adiga kula midaba, waa ku ogaho, waa hordhaca cashirka usii socdo qolalka hoose inta memberka ah. Marka hadday soo galaan fiidiyoyo badan ayaan dhaweedna waa aniga idiin sheegay oon cod lahayn, waa hordhac. Inta ardada ayaa gambar ugu fadhido insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Marka maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa in aad micnaha horta caafimaadkiina fahantiin. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, ani maam waano aad saaxiibkay dhegeystaa tahay. Marka ama aan kula shaqeey ama yaanu kula shaqaynin, hubsiina halaala siistaa. Inaad wax kala barato ood wax kala ogaato waa muhiim, adigoo weliba Ilaahay baa wax oge xasil ah, raallina ku ah jawaabahaaga. Waxyaabaha qaarkood wax ma qabtid in lagu dhahaa dhici karto. Dhiirigelinta intaad dhegeysanaysid si fiican ii fahma, fadlan si fiican ii dhegeysta. Waxaa jira gabdho xanuun caadiya tabanayo oo dhahayo maamo waana been makuu sheegayo, qaybtaas iyo qaybtaas xanuunaan ka tabanaa, dhakhtarkiina waxba ma qabtid uu leeyahay. So Ilaahay baa wax og. Dhiirigelinta albaab walbay garaacataa, waad ogtihiin, ama waanada. Waxaa jirta mararka qaarkood fikirkaan ugu badan, simxadda noloshaan ugu badan, waxbaan ku haminaynaa. Qof walba mooyihiisa u shuuran, sax, qalbigiisa Ilaahay baa daalacdo. Gabdhaha qaarkoodna wax muuqdo oo dhibaataabaaba noloshooda ka qasan, Allaha u dhib yareeyo. Marka wax tabashadii aan wax tabanaynay waxay isku bedelaysaa jir xanuun, madax xanuun, lafa xanuun, neerfa xanuun, horaadkoo kale annaga wuuna xanuunaa dumar haddaan nahay, just daal, xataa hurdalaan, cuntada qalqalaa naga galo, dheefshiidka qalqalaa naga galo, dibriyo badanaan dareennaa ama daaca badan, caloosha wax naga dhex guuxaan, lafahaana garaacmo, korkaana qaboobo ama na huro, maaragtay annaga dhan xasuustaasi naga noqoto. Just maadaama qaluubteena wax ku qasan yihiin ama si aan u niyad jabsannahay ama hami aan lahayn, waxaan rabna naga soo raageen. Waxaa laga yaabaa simple in sharciga xataa wadanka aad tagtay, dadka Soomaali meel Soomaaliya meel ka baxsan dadka tegay oo kale, sharciga le inaad weysid ama uu kaasoo daaho. Isku buuq sharciga kaasoo daahay, jir xanuunaaba kugu dhacay. Haddii lagu baaro waxba ma qabtid, adigana waxaa tabanaya qandho, xanuun, daal, xanaaq, neerfis, ciil.
Maxaa malaynaya dana kale markay kusoo taabtaan? Marka intaad dhiirigelinta dhegeysanaysid, wax kala dhexbax. Jir xanuun iyo nerves iyo diiqad iyo haddaad dareento, gadaalo deg, Ilaahay bari, Ilaahay maaragtay ha ku siiyo waxaa rabta, Ilaahay weydiiso. Adduunyadana xalaa wax lagu raadiyaa, tartiiba wax lagu raadiyaa, fahansiin. Laga yaaba inaa warqado qorato inaa u baahan tahay, lawyer inaa qabsato inaa u baahan tahay. I don't know. Qofku dhibaayo, kugu hadal qallafsan ama kugu hadal kulul, inaa ka aamusto inaa u baahan tahay. Aqliga isticmaal, adi aqligaaga la share garee, because I don't know waxaa u baahan tahay. Laakiin definitely haddaad dareemaysid xanuun aan xal loo haynin, dan xisaabtan. Macquul xasadkeenaa badan cayuumanaasaa lagula dhigaa, because dadka xasadka ah way isgabiyaan. Diriskaagaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsan. Inta noloshaada wax ka ogoo dhan ama ku daaqishoo dhan laga yaaba inay xasadkaaga yihiin. Soo ducayso, waa inaa Ilaahay barinaa, Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa, Ilaahayna weydiisanaa cadowgeenna baalkooda Ilaahay inuu qaado, because qofka cadowgaaga hadduu kaa tago, waa qaboobe, waa khafiife, you feel relief, because isha cadowga caadi maaha. Soo khatar waaye. You never know. Dad xanuunsan oo dhakhtar tagay oo wax ka qaldan ee dhaqaatiirta fahmi karin, maybe cilaaj qur'aana u baahanahay. Ilaahay oon barino dhibaatada Ilaahay naga dulqaado, waxaan tabanayno dhanba iyadoo si kheyr le Ilaahay noo siiyo, insha Allah. Marka waa kaasaa dhiirigelin wanaagsan, saasii fahma. Fiidiyooyada aan codka lahayna waa hordhaca shirka soo socdo. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintaana ku nasta. Ani Maamo Waana waaye. Waxaa dhegaysatay waana aad u kooban oo ah kala bara dantaada. Please baro, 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 maadaama annaga da'deenna ay muhiim noo tahay. Barta, insha Allah. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.